Habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa. Markaasay social mediaha soo dhigaysaa. Xataa indha adayga iyo xishooddarrida iyo sariig la'aantu waxay gaadhay heerkaasay gaadhay. Xataa dumar caadiya maaha, waa islaan 60 jir ka weyn. Maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay oo da'danaad isu qaawin oo maxaad raadinaysaa? Risaalada ay diraysiiyo farriinta ay diraysa habartaasi ma taqaana adiga? Waa farriin, risaalay xambaarsan tahay, ma aha bilaash, ma aha, risaalay xambaarsan tahay, barnaamij waaye. Wax yar ka horna mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaaddaa noo diiday oo ka hor yimid si ay toosh ugu ifiso wadaaddaa waxaan diidan. Yaa diiday? Ummaddii muslimkaa diiday, baarlamaankii baa diiday, wadaad cid aan ahayn baa diiday. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah. Raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen, ninkuna xaaskiisa hadduu u tago waa zino, hadduu kufsi baa la yidhaahdaa. Hadday labadu taata caadi isu oggolaadaanna zina maaha, xor weeye, way isfuulfuuli karaan. Waxaasaa intay la shir yimaadeen oo ummaddu maya tidhi bay doonaysaa inay tidhaahdo dhowr wadaad baa noo diiday, dhowr wadaad oo kuwa waa madaxdii. Maxay shareecadu u tidhi? War guryihiinna jooga. Waxa iyo wax ka daran baa laga baqayay, waxa iyo wax ka daran baa laga baqayay. Caqli iyo cilmi iyo garasho iyo xishood iyo siriig iyo ma jirto amaama almala. Bal adiga u fiirso, bal waxaad isweydiisaa dumarkii Soomaalida ahaa markay 50 dhaafaan oo 60 gaadhaan oo ay siyaasad hawaystaan oo baabkaa galaan, bal waxaad isweydiisaa maxaa diinta ku diray, maxaa diinta shaqo uga dhigay, maxaa waxayna garanaynin ay u galayaan, maxay qiyamka iyo akhlaaqda ummadda u weerarayaan, maxay gaalo iyo qashinkeeda u soo urursanayaan? Bal isweydii, imise dumaraa laga qabanayaa diinta Ilaah, imisaa laga qabanayaa? Naa ka joog, naa xaggeed u socotaa, naa maxaad ka hadlaysaa? Laga celcelinaya, xaggee laga celinaya?